Bismillahi raxmaan raxiim. Oo meeshaan waa sidaan shalay kugu sheegay magaaladii Wuhan oo baalki maxaa la dhihi jiray cudurka coronavirus oo ka bilowday. Ilaahay mahadiis waxaa waaye waxay furan tahay ilaa asbuuc, isku socodka dadka wuu soo laabtay. Dukaamadii waa la furay, inkastoo 100% aysan ahayn. Sidoo kale meelihii farmashiyaasha, supermarketyada weli lama furan, maqaayadihii iyo meelihii la iskugu imaan jiray sida meelaha lagu nasto oo kale oo gardeniska. Dadka si oo taxadar leh ay waxay u wataan maskiskii la xiriiraa oo lagu dadaalayo, insha Allah bidni kariim, in uusan cudurku soo gaarin. Weli yani qofka uusan soo gaarin, maadaama saa hore iskugu sheegnay cudurka uu ku faafo dhanka neef mareenka. Marka aad iyo aad ayuu u caafimaad qabaa. Baalki maxaa la jiray u caafimaad qabtaan dhahe magaalada. Waxaa ilaa hadda jiifa tiro ku dhow 900 oo qofood isbitaallada ilaa hadda jiifta, inta ay dowladdu sheegtay ilaa haddeer. Huwa Ilaahay baa ku mahadsan. Dadkii laga shakisanaa iyakana sidoo kale hoos u dhaceen, ilaa 500 oo qofood hadda marayaan, oo dadka weliba aan calaamadaha lahayn ah. Waa positive laakiin calaamado ma laha. Waana sida hore loo sheegay dadka ugu badan ee cudurka faafiya, maadaama aan cudurka haba yaraatee aan looga hortegi karin siyaabihii hore loo yaqiinay. Marka alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Marka waxaan rabay inaan dhowr qodob ka hadlo oo ay ugu horeyso su'aalo ay soo weydiiyeen akhyaar aragtay shalay video live-kayga. Waxaa ugu horeeya su-aasha inta badan soo laalaabata: cudurkan hadduu qofka ku dhaco ma ku soo laaban karaa? Sida aan ku naqaano cudurrada viruska, qofka waa ay ku soo laaban karaan, sida hargabka oo kale, influenza oo kale, waxaa lagu yaqaanaa inuu soo laalaabto. Laakiin cudurkan haddeer lagama hayo xog 100% buuxda, maadaama uu nuucan viruska typekana uu ku cusub yahay dunida. Yani cudurka oo baalka maxaa la jiray corona kuma cusbo adduunyada, laakiin COVID-19 kan typeka noocan ama strainka noocan waa cusub yahay. Sida aan ka warqabno, taariikhda corona waa dheer tahay. Waxaa ka mid ah nuucii loo yaqiinay maxaa la dhihi jiray SARS oo 2002dii ilaa 2003dii ka bilowday waddankan, iyo cudurka MERS loo yaqaano oo isagana 2012kii ahaa Khaliijka. Kii oo MERS wuxuu ahaa mid uu soo gudbinayay ama vector uu u ahaay geela, camels disease dhahaan ama MERS. Marka noocyada corona marka saasay u kala duwan yihiin. Marka strainkan waa strain cusub. Ilaa hadda baaritaamada laga sameeyey magaaladan oo meesha uu ka bilowda ah waxay caddeynayaan baalkan loo yaqaano fiidmeerta Oo lagu hayo suuqa xayawaanaadka lagu gado iyo baalka maxaa la dhihi jiray, baal kale oo u eg abeese lugaleeda. Inuu Soomaaliya joogo baalkaas uma malaynayo, oo baalka maxaa la jira contact sameeyey inuu cudurka ka dhex faafay, kadibna uu bini'aadamka usoo gudbo maadaama dadkii ay cunaan. Marka waa waxaa la dhihi karaa waa dad mararka qaarkood aysan doorashada waxay cunayaan aysan wanaagsanayn. Hadda qofka hadduusan muslim ahayn, uusan xalaal iyo xaaraan u kala socnayn. Nimankan waxaa lagu yaqaanaa 1970-yadii markii gaajada badan ay ka dhacday, wax walba oo dhaqaaqa loo fasaxay inay cunaan. Marka wax badanna waxa waaye waxay u qaateenba inay mudaawaad yihiin. Waxaa ka mid ah hilibka dameerka oo kale. Marka cudurkan coronaha loo yaqaano ama viruska corona sidaas u soo tixnaa adduunyadana. Sida normalka ah waxa waaye 100kii sano waxay leedahay waxaa dhaca cudur airborne disease ama respiratory disease ah ama cudurrada ku faafa neef mareenka oo bini'aadamka wax badan ka dila. 1918kii ilaa 15kii inta u dhexaysay waxaa dhacay cudur loo yaqaano Spanish flu oo lagu magac daray Spain inuu ka bilowday. Hadda erabixinta noocaas oo kale waa laga joojiyey WHO. Waxaa la yidhi si aysan u keenin in dadka meeshaas la target gareeyo, magac caadi ah loo bixiyo. Taas waa hadda COVID-19 lagu bixiyey kan oo sanad ku bilowda lagu magac daray oo looga ilaaliyay in la yidhahdo COVID 1. Marka cudurka marka ilaa haddeer waxa waaye warbixinta laga hayo iyo inta haddeer WHO iyo waddanka China uu meesha ka bilowda ah laga hayo waa kooban tahay. Waxaan uun la ogyahay inuu ku faafo hawada. Mararka qaarkood waxaa hadda la leeyahay, mararkii hadalladii ugu dambeysay waxaa la leeyahay xataa qofku hadduu hadlo ama neefsado cudurka waa laga qaadi karaa hadduu positive yahay. Awal waxay ahayd qufac iyo hindhiso, ama qofku hadduu meel ta hindhiso ama qufac oo kale meel adag ama siman intuu uga dhacdo qof kale oo taabto. Marka hadda marka wixii waxa waaye cabsida waa sii korodha. Marka maadaama la yidhi qofka hadduu neefsado viruska hawada ku jiri karaa dhowr saacadood, taas waa hadda loo keena marka social distancing: gurigaada joog, ha soo bixin, haddaa soo baxdana dan muhiima u soo bax, maskigaada iyo gloveskaada waxaad xiro, dadka meesha iskugu yimaadaan ha imaanin, hala kala fogaado. Waxaan arkayaa maanta video laga soo duubay Indonesia oo dadka salaada tukana la leeyahay isku jirsada 2 mitir ugu yaraan. Marka annaka dadka Soomaalida haddaan nahana waxa waaye wacyiga aan cudurkan ka qabno waa iska kooban yahay. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin waa hargab iska caadi waaye, waa hargab sida hargabka oo kale waaye. Dadka qaarkood waxay leeyihin waa sheeko oo la sameeyey oo wax ka jira maba lahaba. Marka waa arrin yaab leh, cudurka halka milyan iyo wax la jira ku dhacay bini'aadanka oo tira baalka maxaa la jira 60,000 dilay ku dhow, in sidaas loo dhayalsado waa wax laga fiican yahay. Igana raalli ahada, waa waddan socdaa. Marka jawiga xoogaa yara hadda kulul anta almost 25 waaye. Waa xoogaan waa socday. Marka neefteeda xoogaa haddii ay soo gasho microphoneka laga raali ahaado. Marka aad iyo aad marka uu halisiisa cudurkan ay u badan tahay, faafidiisa waxa ugu sii daran waa faafidda oo aad iyo aad u dhaqso badan. Mr. Cabdixamiid wuxuu leeyahay waddadan waddadee waaye? Waddadan waxa waaye waa waddadii imaan jirta IR Hospital oo Wuluwalu waa xasuustaa Renmin Yiyuan marka laga soo socdo Wuluwalu, waddadii ku toosneed isbitaalkii gubashada San Iyuan.
Marka waa baalki maxaa la jiray meeshii simanka u dhoweed waayo. Dr. Cabdixamiid waa fahmay simanko meesha u dhoweed, waddada Wujaan Kojajan ka imaan jirtay oo train station ka imaan jirtay hadda u dhowa. Marka cudurka marka waxa waaye qaabkaasoo dhan uu baalki maxaa la jira wax u saameeyaa. Marka in mask la gashto oo la xirto haddaa bannaanka aadayso, soo adeeganaysid ama shaqo tegaysid, gloves haddaa heli kartid, baalki mask-ka xataa ugu yar oo surgicalka oo khafiifka ama midka xataa qolada ay nadaafadda isticmaasho oo yarka xataa waa waxa waaye waa waxa ugu yar oo isticmaali kartid. Haddii aad weyso, waxa waaye haddaa heli kartid scarf ama baalka ay dhahaan qoorta la saarto oo baalki maxaa la dhihi jiray xilliga qabowha kale iyo qoorta lagu xirto kale waa okay. Gabdhaho kale hadday garbasaar ay wataan ama indho shareer xataa waa okay, waa garbasaarka sanka iyo wejiga iskaga daboosho. Marka gacmahana sidoo kale, maadaama meelihii objectiskii wixii uu ku dhacay aad taaban kartid, in ayadana gloveska la gashto waa iska marka taxadar. Markaa soo laabato, xaafadaada ku laabatid, gacmahaada hore ka dhaq. Haddii aad alcohol heli kartid, ku sii dhaq. Haddii aadan haysan, saabuun iyo biyo si fiican ugu dhaq. Guriga markaa joogto dhib ma laha, mask iyo waxba uma baahnid. Haddiise qof jiran aysan guriga kuu joogin ama qof aad ka shakisan tahay aysan guriga joogin, waa okay, wax dhibaataa ma laha. Doctor Maxamed Jaamac wuxuu leeyahay Wuhan jiayo, maasha Allah, Wuhan jiayo macnaheeda waxa waaye waa come on Wuhan. Aad iyo aadaan maarata usoo dhaweynaynaa. Doctor, haa, maanta bannaanka, maanta iyo shalaba bannaanka usoo baxa, ma garatay? Marka xoogaa xaaladda cudurka waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado, maadaama meeshaan uu nagu haystay 2 bilood iyo wax ku jira oo meydka isbitaallada daadsan hortooda iyo xaaladdii aan soo marnay Ilaahay naga soo gudbiyey, iyo mar xataa laisku maaragtay laisku gurman waayey. Mar walba waxaan Ilaahay ka baryaa inuusan Ilaahay cudurkaan waddankeena gaarsiin. Dadka uu baalka caafimaadka wax ka yaqaano waddankeena joogo aad iyo aad ay ugu warqabaan. Doctor Cabdixamiid iyo Doctor Maxamed Jaamac iyo Doctor Zubeer iyo kulligood ka warqabaan. Doctor Caadil Xuseen asagana waa ujeedaa, maasha Allah. Aad iyo aad marka waddankeena xaaladiisa uga warqabnaa, haba yaraatay inuusan u diyaarsanayn cudurkan. Waxaan arkayay iyadoo la leeyahay baaritaanka waddanka laga qaada dibadda loo diraa. Cudurkan haddeer waxaa baaritaankiisa aada loo hormariyey. Waxaa la keenay waxa loo yaqaana rapid tests oo maxaa la dhihi jiray antibody antigen rapid test ah oo aad u fudud oo qofka in less than 2 minutes lagu ogaan karo inuu positive yahay, inuu negative yahay. Marka testiyadaas waa raqiis, xabaddii $5 oo joogaa. Marka dowladdu haddaysan xataa baalki maxaa la jiray markaas aynan baalki maxaa la jiray aysan markaas aysan qarash garaynin, waxa ficnaan lahaa xataa ganacsatada inay ogolaato inay la soo degaan oo qiimo macquula isbitaallada lagu siiyo. In testi inta qof la geliyo meel la diro, la yidhahdo Kenya loo diro ama South Africa loo diro, waxa waaye waa wax adag waay. Qofkani waxa waaye intaasaaba walwal ugu filanba, 5 beri 6 beri oo testi kaa maqaya oo meel aad ku xariisan tahay oo cudur aadan ummadda la dhex geli karin lagaaga shakisan yahay, waa halis. Marka arrintaas waa ku dhiirigelin lahaa in maaragtay calaqali ganacsatada loo ogolaado. Shiinuhu hadda meel walba uu baarkii baaritaankaas geeyaa, dunida dhanaa ka qaadatay. Marka arrintaas insha Allah mina kariim qofkii awooda ha ku dhiirigeliyo, ma garatay, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda qofkii gaarsii karaba. Waxaa kaloo su'aalaha iyadan la isoo weydiiyey kamida shalay: cudurka ma dadka waaweyn keliya ku dhacaa? Maya, cudurkan dadka waaweyn keliya kuma dhaco, dhallinyarada waa ku dhacaa, carruurta yarka waa ku dhacaa. Laakiin kelmadda dadka waaweyn oo soo laalaabatay waxaa waye macnaheeda dadka waaweyn waxa waaye wuxuu halis ay ugu jiraan maadaama difaacooda uu daciif yahay ama difaacooda hoos u dhacay inuu halakeeyo cudurkan oo ay ku dhibaatoodaan.
Marka isku siba marka uu dadka ugu wada dhaco, laakiin dhimashada markii la fiiriyey waxaa u badan dadka oo 80% waxaa la dhihi karaa dadka ka weyn da'da 60-ka, dadkaasaa dhimashada u badan, maadaama xanuunada ku badan yihiin sida xanuunada difaaca dila, xanuunada oo maxaa la dhihi jiray dila, xanuunada bahalka maxaa la jiray sokortoo kale, dhiigkarkoo kale, kansarkoo kale, maadaama dadka waaweyn uu ku badan yahay oo immunocompromised wax loo la yidhahdo ay yihiin oo difaacooda hooseeyo, ayakaa ugu daran cudurka inuu saameeyo. Marka taas waay dadka waaweyn loo yidhaahdaa adigu xaafaddiina jooga, haba yaraatee ha bixinina. Marka dadka marka sokorta qaba ama dhiigkarka qaba ama baalka maxaa la jira cudurrada kale chronic-ga qaba sida kansarka oo kale, ama dadka immune-kooda uu daciifka yahay, waxaa ka mid ah dadka oo xubnaha loo geliyey oo daawooyinka qaata, maxaa la dhihi jiray, daawooyinka immune-ka lagu baalkii lagu immunosuppressant daawooyinka ah qaata oo immune-kooda daciif ka dhigaya si aysan jirkoodu difaaca jirkooda u weerarin xubintii loo geliyey. Marka dad badanaa halis ugu jira. Waxaa kaloo ayadana yaaba cudurkan waxyaabaa lagu arkay ka mid ah in dad dhallinyaro ah oo caafimaad qaba inta ku dhacay ay u dhinteen. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee waddankan waxaa loo yaqaano baalki maxaa la dhihi jiray, dhakhtar indhahu ahay, cudurkan ninkii ugu horreeyey arka oo u dhintay, weliba nin da'diisu wuxuu ahaa da'da soddoneeyada ku jirto. Waxaan kaloo arkayay Maraykanka qof 6 sana jira oo u dhintay. Waxaa kaloo jira Kenya, inkastoo uu la yidhi canugaas wuxuu qabay, ilmahaas yar wuxuu qabay xanuun oo ka dhigaya immunodeficiency inuu qabay, canugaas yarkaana waa dhintay. Ilmo kaloo ayadana 6 asbuuc jira waa dhintay. Da'aadda 30-ka, 40-ka, 20-ka ayadana dad badan oo noocaas oo kale waa dhinteen, inkastoo aysan dadka waaweyn u dhoweyn oo mar walba ay ka badan yihiin. Marka alxamdulilah, kale cudurkan ayadana si su'aalaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ahayd: cudurkan ma cudur ay bini'aadanku inta sameeyeen, yacni waxaa loo yaqaano biological warfare ka miya, oo lab-ka inta lagu sameeyey lagu talagalay dadka in lagu baabi'iyo? Shiinuhu baaritaan badan uu ku sameeyey, waddamo kaloo badanna waa baareen. Ilaa haddana waxaa la yidhi wax bini'aadan uu farageliyey uma enka. Cudurkan waa cudur samaysmay oo Ilaahay keenay, bini'aadanka baalki maxaa jiro lagu salliday, sababtay rabtaba ha noqotee, ama bini'aadanka dembigiisu bata ha noqoto, ama baalkii maxaa la dhihi jiray xaqdarrada badata ha noqoto, ama baalki maxaa la jira dadka badan oo muslimka oo dhibaatada lagu haayo wax lagu caawinayo ha noqoto. Maxaa yeele cudurka wuxuu ku dhaca waddamada adduunyada ugu dhaqaalaha badan leh, waddamada adduunka ugu horumarsan, waddamada isbitaalladooda iyo caafimaadkooda ugu horreeyo. Ilaa haddana waxa waaye wax saxal kama ayna qaban. Waxaa iyadana alxamdulilah ah oo baalki maxaa la jira wax hadda ififaalo ah in cudurkan hadda la leeyahay daawo waxaa la hela kumeel gaara oo hadda lagu hayo baaritaan, daawadaas oo loo yaqaano hydroxy chloroquine ama chloroquine, waa daawada loo isticmaalo malaariyada. Marka dhakhaatiir sida hadda shalaba aan soo share gareeyey xog ka hadlaysa dhakhaatiir joogta New York, Maraykanka, kuwa Faransiiska Baris jooga iyo Shiinaha oo isagoo laftiisu isticmaalay. Weliba waxaa loo isticmaalaa dadka oo xaaladooda ay liidato oo ku jira ICU-ga. Hydrochloroquine iyo waxaa isla isticmaalay daawada loo yaqaano Z-Pak oo erythromycin ah. Marka side effect waxaa jirta la leeyahay ama dhib la leeyahay waa keeni kartaa oo ah qofka in rhythmka wadnihiisa ay wax ka qalado. Marka dhakhtarka New York ku sameeyey oo baalki maxaa la jira ka sheekeynaya wuxuu yidhi ilaa hadda waxa u isticmaalna waro 10,000 oo qofood, hal qof keliya aan rhythm problemkaas aan ku aragnay.
Marka wuxuu yidhi side effect problemka hadda jira marka loo fiiriyo wax ka soo qaadla ma aha. Marka dunida hadda, waddankan hadda Shiina oo kale iyo waddamo badan oo kale, hydroxychloroquine aad looma samay jirin, maxaa yeelay malariaba kuma badna cudurka malariadana aad loogu isticmaalaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka waddankeena in malariada ay joogto, daawadaasna laga heli karo. Marka hadda waxaa socda cilmi baaris badan, research badanaa ka socda in laga aruuriyo, in la sameeyo baalka maxaa la jiray wide research in la sameeyo oo baaritaan ballaarana in la sameeyaa socota haddeer. Marka insha Allah bismillah kariim, waxaan rajaynaynaa inay wax ka soo bixi doonaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin 5G waxaa loo yaqaano oo ah nidaamka ku xiga 4G oo taleefanada ah waxaa sabab u ah. Ayadana waxa waaye waa arrin waxay noqotay la xaqiijiyey inaysan sabab u ahayn, maxaa yeelay 5G especially magaalada Wuhan waxaa laga hirgeliyey sanadkii hore. Taleefanadii lagu isticmaali lahaa mar hore la soo saaray, sanadkii hore la hirgeliyey, qalabkiisa la rakibay. Inkastoo la rabay hadda Abriil ilaa barnaamijka si toosa loo isticmaalo, laakiin qaybo ka mid a Wuhan almost waa laga bilaabay, sida shirkadaha waaweyn oo kale mar hore bilaabeen isticmaalkiisa. Marka sanad kadib sabab uu virus u keeni karo ma jirto. Marka technology iyo virus wax xiriir oo ka dhexeeya ilaa hadda lama sheegin. Horena case technology oo virus u sababo lama sheegin. Macquul oo gawaarida disinfectant samaynaysa waa magaalada dhaqaysa. Macquul waayo inuu technology uu sababo cancer, oo waa jirtaa teknolojiyada qaarkood oo kale, waxyaabaha especially la xiriira laserka, inay sababi karaan cancer, oo cases noocaas waa la arkay. Xataa waa la yidhahdaa waxyaabahan waveskan ay bixinayaan transmissions centersku ay bixinayaan, sida maxaa la dhihi jiray, baaladan la isticmaalo oo isgaarsiinta la isku gaarsiiyo, inay wax keeni karaan. Nin waxaa arkaya xataa oo dhakhtar ah oo cudurrada public health barta oo dhahaya gurigeyga wax wifi ma yaallo, wax bluetooth kuma isticmaalo, wax haba yaraatee transmission keeni kara ama wax gudbin kara, TV waxaasoo dhan ma isticmaalo. Marka qofku dee haddii maaragtay uu concernka ka bato, wareer waa. Marka yar wuxuu leeyahay hadda meeshan kibiliga ay cunaan sax waaye. Coronavirus waxa waaye xayawaanada uu ku jiro waxaa ka mid ah kibiliga ama waxa loo yaqaano fiidmeerta, batska. Waa run, laakiin inuu ka soo gudbo oo qof bini aadan u gudbo hore uma dhicin. Waddankaana waqti dheera laga cunaayay. Marka waa uun umuur xag Ilaahiya ka timid waayo, wax kaloo lagu sheega lama yaqaano. Waxyaabaha marka looga hor isticmaal la isticmaali karo oo looga hortegi karo waxaa ka mid ah nadaafaddaas tirada badan leh, in dadka laga kala fogaado. Informationkaas waxa waa marar badan waa lagu soo celceliyay, dadku waa og yihiin. Waxaan rabaa iyadan wax yar inaan ka sheego daaweynta cudurkan. Daawadaas hadda soo sheegnay markii laga yimaado oo tijaabada ku jirta oo ilaa haddeer aan laisku raacin, inkastoo FDA da Maraykanku ay approve garaysay, baalka maxaa CDC du China ay approve garaysay, Faransiisku sidoo kale approve gareeyay loo isticmaali karo patientska. Haddana ilaa haddeer waxa waaye maadaama cilmi baaris 100% laga haynin, waxa waaye waa uun majaal baalkii uu ka socdo baaritaan. Nin meesha wuxuu leeyahay meesha waa nadiif, waa tiri. Nin oo wuxuu kaloo leeyahay, ninka la yidhahdo Benghazi, wuxuu leeyahay ninka fayraska gaday la helay oo la xiray. Macquul ninkaas inuu fayraska Maraykanka keenay, oo because viruskan already hadda labka lagu sameeyey. Sababta hadda shaybaarkiisa loo sameynayo waxa waaye, aan dhehe loo sameynayo vaccinekiisa ama talaalkiisa, already viruskan waxaa la sheegay siduu u samaysan yahay. Marka labka lagu hagaajiyey, waddamo badan labka ku hagaajiyeen, viruskii abuureen si daawadiisa ay u soo saaraan ama ay u soo saaraan vaccinekiisa, ma garatay? Marka waxaa laga yaabaa ninkaas marka inuu viruska qaado meesha geeyey, laakiin virusku si natural oo caadi wuxuu uga bilowday waddankan. Weliba waxaa lagu sheegaa December dhexdeeda inuu bilowday.
Laakiin dadku waxay ku baraarugeen January dhexbartankeeda, 23-da January in magaaladanaaba la xiro. Marka cudurka waxyaabaha ka hortagiisa iyadan waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah haddii lacalla qofka uu iska shakiyo oo cudurkii uu iskaga shakiyo, muxuu samayn karaa? Waxyaabaha aadka aad iyo hadda loo dhiirigeliyo, waxaa samayn kartaa vitamin C-gaas. Liin waxay ku jirtaa, liin dhanaanta waxay ku jirtaa, liinta oranjada, qofkii Soomaaliya jooga bambeelmada, isbaandhayska, waxyaabaha yani fruitska dhanaan oo dhan, cambaha. Ninkaa wuxuu leeyahay cudur ma aqaan, adiga maxaa ku soo baxshay? Walaal, waxa waaye magaalada waa magaaladeena, alxamdulilah 10 beri case ma laha. Marka alxamdulilah socod socod socodaan samaynaynaa, ma garata in socodka waxyaabaha immune-ka lagu xoojiyo ka mid yahay. Marka waxa waa meeshaan kama jirto baalkii maxaa la jiray soo bixinta waxaa laga qaaday 10 beri ka hor. Marka nin meeshaan wuxuu leedahay wejigaadana tus. Weli waxa waa maaska xiranaya, soo uma jeedid, weliba midkii N95. Marka waa weli taxadarku weli waa socdaa, laakiin alxamdulillah 10 beri ka hor la fasaxay in magaaladan la socon karo. Dadka u jeedin soo maaha jidka waxa waa qolo walba ayakoo maaskiga iyo gloveskiga wixii wadata, dadka ayakoo bushkuleetiyaashooda wata ee meel walba kaaga hor imaanayaan. Marka vitamin C-gaas in la isticmaalo. Waxyaabaha kaloo ayadana loo baahan yahay la isticmaalo waxaa ka mid ah biyaha qandaca ah. Biyaha qabow ma fiicna, biyaha inuu qandac yihiin, maadaama dhuuntii laga yaabo markaas qofkii haddii uu viruska qaaday dhuuntiisii ay ka imaanayso cuncun badan iyo qabatin badan, in waxaa fiican uu biyo qandaca isticmaalo. Sidoo kale waxyaabaha kaloo iyadana lagu taliya waxaa ka mid ah inuu qofka isticmaalo waxyaabaha zinkiga maadada loo yaqaano ay ku badan tahay. Waxaa ka mid ah hadduu qofku heli karo khudaaraha broccoliga, cauliflowerka loo yaqaano, ama green leafska dhan waa isku mid, baalka kaleka loo yaqaano, dadka oo westiga jooga aad u yaqaana, waxyaabaha nutska loo yaqaano sida almondka, pecanka, pistachio, waa loosas noocyo kale ah. Looska caadiga peanutka oo kale ma aha. Waxaa kaloo iyada baalka maxaa la jira zinka ku badan yahay afakaadhada. Zinkiga sidoo kale waxaa la heli karaa asoo kaniini ah. Maadaama zinkiga waxaa la yidhahdaa marka waxay ka caawisaa jirka bini'aadanku inuu difaaciisa adkeeyo. Waxay kaloo waxaa la wax yeeshaa viruska corona unugyadiisa inay dhaawacdo. Unuggu markuu dhaawacmo waxaa u sahlan difaaca jirku markuu yimaado inuu wax lysosomes loo yaqaano uu ku daayo cudurka. Marka viruska isagoo already dhaawacan oo wuxuu la kulmaa la yidhi difaaci, marka waa inuu dhinto waa sahlan tahay. Marka haddeer kuma sii dheeraanayno insha Allah qaabka oo u dilaan unugyadaas iyo waxaa kuma dheeraanayno. Marka maadadaas zinkiga aad iyo aad aa lagu taliyey, vitamin C-ga waa lagu taliyey asagana in la isticmaalo. Waxaa kaloo ayadana lagu taliyey in la isticmaalo maadada loo yaqaano tuunta. Tuunta ayadana laftigeeda zinkiga ku jira. Dadka hadda dhahayo kale tuun iyo bahalkii maxaa la jiray, maxaa la dhihi jiray, dhagayare, sanjabiil, waxaasaa ta lasku kariya lasku qaacinaa dadkii dhahayay, waxaa waaye waxaa ka fiican in la cuno. Dhagayaro kale inaad shaah ku darsatid, sanjabiisha shaaha ku darsatid, tuunta aad baalka maxaa la jiray shiidatid oo baalka maxaa la jiray ku darsatid cuntada, taasaa ka wanaagsan. Tuuntoo kale hadda caadi u isticmaali kartid xataa waa okay iyada laftigeeda. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad looga dayriyey waxyaabaha carbohydrate-kooda badan yahay. Maxaa yeele carbohydrate waxaan ku naqaanaa inuu difaaca jirka hoos u dhigo, caabuqana badiyo. Marka sokorta, burka, bariiska, baastada, waxyaabaha noocaas oo kale in aad iyo aad laskaga yareeyo xilligan, maadaama difaac uu baalkii daciif ay ka dhigayaan, inflammation waxa loo yaqaano ama caabuqana jirka ay ku badiyaan.
Waan naqaanaa waxyaabaha ugu badan oo keena dhiigkarka, sokorka, cholesterolka, difaacaadu inuu hoos aado. Waxaa ugu badan carbska. Soomaali haddaan nahana, waxa ugu badan isticmaala waa carbohydrate. Canjeerada waa carbohydrate, bariisku waa carbohydrate, baastada waa carbohydrate, sokorta waa carbohydrate. Marka Ayub walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Unsiga la isku qaaya ka waran loo leeyahay meeshaana. Unsiga kale waxa waaye xilligan lagu jiro, waxa waaye isticmaalkiisu kale waxay ila tahay dhib inuusan keenayn oo gurigii waxa lagu kuleynayo. Laakiin qofkii dee hargabka qaba ama qufaca qaba, haddii adoo hargab qaba unsi lagugu shida ma jeclid. Marka wax walba markaas ku keeni kara inay dhuuntii ay wax dhibsato. Qaacun waa ognaa waxyaabaha la dhibsado inuu ka mid yahay. Waxa waaye waa sidaas. Laakiin unsiga wax gooniya oo lagu yidhi corona gooni dhibaato ugu gaarsiiyaa ma ana arag. Marka intaasa unsiga u gudbaynaa. Marka nin cuntadan iyo ha lagu dadaalo waxyaabaha qob kale, digiraha sida digir gaduuda, digir cagaarta, sabukada, qamadiga, misirta, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha noocaas oo kale. Khudaarta waxaa ka mid ah koostada. Soomaaliya oo kale waxaa laga helaa bukureeda baasha la yidhahdo, begelka, cansalaatada. Hilibku dhib ma laha. Digaagga, hilibka waxaa weliba ugu fiicana la yidhahdaa hilibka ariga. Marka hadduusan qofku uusan cholesterol iyo qabin iyo baarka maxaa la dhihi jiray cudurro wadnaha iyo waxa uusan qabin, waxa waaye hilibka waa isticmaali karaa. Laakiin markaa isticmaalaysid waa inaadan la isticmaalin carbohydrate. Haddaad tirahdo waslad hiliba iyo saxan bariisa isku dhufanaa, waxa waaye cudurkii adaa isku keena marka, ama cudurkii adigaa isku jilciyey. Maxaa la saa ognaa inflammationkaada kor u kacaya mar walba carbohydrate jirkaada uu ku bata qaadashadiisa, kor waxaa u kacaya inflammationka jirkaada ama caabuqa. Waxaa ku ogaa kartaa hadda haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo yaro cayilan tahay, waxaa waaye waxaa iska baartaa ESR-ka wax loo yaqaano ama CBR-ka. Waxaa arkaysaa caabuqa jirkaada inuu yaro kacsan yahay. Marka si kasta ood ku dadaali karta in caabuqa jirkaada aad ku yaraysid, waa inaad isticmaashaa waxyaabaha la isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah oo annaga waddankan aad looga heli karo xabasowdada, weliba nooca budada ah, in inta la shiido shaaha lagu darsado. Immuneka waxyaabaha xoojiya ka mid tahay. Waxyaabaha kaloo se difaaca xoojiya waxaa ka mid ah baalka ay dhahaan xulbadda, fenugreek, xulbadda. Waxaa kaloo ka mid ah geedka loo yaqaano muringaha. Soomaaliya waa uu ka baxa muringe, waa geed caleemo yar yaroo cagaaran leh, asoo powder ah hadda dunida la sameeyaa, mirihiisa ama caleentiisa powder laga sameeyey. Marka haddaad heli kartid oo kale caana inaad ku qasato, weliba baalka maxaa la dhihi jiray caanaha. Anigoo kale waxaan ku darsadaa caanaha yogurtka, yogurtka oo sokortoodu yar tahay, oo 100kii ml ee ku jirto 5 gram. Marka sanjabiisha, haa, shaah waa ku darsan kartaa sanjabiisha iyo dhageeraha iyo waxyaabaha u fiican waaye. Baalka maxaa la jira dhuunta iyo u fiican. Dhageeraho kale waxaa la sheegaa inuu ku jirto maadada hadda aan sheegaya, zinkiga inuu ku jirto. Marka mar walba oo dhiirigelinayna insha Allah in maadadaas waxay ku jirto lagu dadaalo. Annaga hadda Soomaalinaha khudaartu waana dhibtaa cunideeda. Kuwa dibadda jooga xataa oo Soomaalida dibadda jooga markaad wareysatid, waa qof baalki maxaa la jiray cauliflower iyo baalki maxaa la jiray broccoli iyo spinachka loo yaqaano baby spinachka iyo kale iyo isticmaalo baalki maxaa la dhihi jiray baashaan ay dhahaan maxaa la dhihi jiray cabbageka. Waa yartahay, dadku kuma badna. Soomaali haddana annaka khudaar maba nagula soo korin bay cunideeda. Khudaar waxaa u naqaanaa ansalaato, yaanyo, basal, baradho ah khudaar loo yaqaano xataa, oo ka mid ah waxyaabaha carbohydrate-ka badiya. Dadku waxay leeyihiin dadka dhaca ma ku soo laabtaa? Dadka ku dhacay ilaa haddeer waxa waaye lama record gareyn qofka ku dhacay oo ku soo laabtay, laakiin waa dhici kartaa inuu soo laabto. Maxaa yeelay cudurka waxaa la yidhi waa virus sida hargabka kale ah. Hargabkan waxaa ognahay inuu dadku ku soo laalaabto seasonal, yacni xilli xilli. Hadda magaalada kale hadda waxaa la leeyahay haddii laga badbaado inuu cudurku uusan rebound samayno, soo laaban, waxay noqon doontaa in yacni la announce garayn doono insha Allah in cudurkan 100% laga sifeeyey magaalada, laakiin reboundkaas hadda laga cabsanaa dadka weliba sida hore usoo sheegay asymptomatic oo calaamadaha aan lahayn oo hore aan loo baarin. Xal bedela ventilator maya, ilaa hadda xal bedela ventilator lama hayo. Waxaa baalka neefsiga saacida ilaa hadda xal bedela lama hayo. Ventilatorada waxaa iyakoo baalki maxaa la jiray ventilatorska iyakoo waxaa la hayaa yacni kala fudfud oo yaryar oo portable ah, iyakoo waaweyn. Marka nuuc ka mida un in la isticmaalo waaye. Marka qofku neefsigu ku adkaado, oxygen qofkii lagula sii xiro, daawooyinkii kaloo furaayey neef mareenkana lagula sii daro. Marka waxaa kaloo iyadana waxyaabaha laga hadla ka mid ah oo mar walba laleeyahay hala xoojiyo caafimaadka guud ee dadka. Waxaa la bulsho caafimaad qabta, bulsho caafimaad qabta waxaa la yidhi cudur baalki maxaa la jiray ka hortagta. Marka caafimaadka in la hormariyo, waxyaabaha lagu hormarin kara waxaa ka mid ah, hore usoo sheegay, waxyaabaha caabuqa dhaliya in la yareeyo, sida cuntooyinka. Cuntooyinka waa waxa ugu muhiimsan waaye. 100 marna insha Allah biidnillahi kariim waxa waaye waa ku celcelinayna haddii la yidhahdo cuntadu waa muhiim. Cuntada cunto waxaa la yidhi waa waxa baalki maxaa la jiri kula nooleeya kulana dili kara, Ilaaha wax dile. Marka annaguna waxaan ka mid nahay Soomaalida anna dadka ugu cunto xun dunida marka la yidhahdo cunitaanka, yacni wax la karsanaayo subaxii. Waxa waaye waa ognahay, waxa waaye qofka ugu macquulsan waxa waaye afar xabo canjeela iyo sokor iyo shaah sokor leh isku darsadaa. Marka inaan dadka Soomaaliyeed cuntadooda yacni maanta oo dhan wax ka sheega ma rabo, laakiin inaan idin ina dareensiiyaan rabaa haddii la yidhaahdo waxa problemka ay leedahay. Marka waxaa arkaysaa qof Soomaaliya oo laga yaabo bishii waxa soo gasha 300, $400 ugu badnaan inay tahay, miisaankiisuna aad u badan yahay. Waxaad ku dareemaya marka meeshaas qofka incomekiisa waa iska yaryahay, miisaankiisuna waa badan yahay. Marka wuxuu cunaa carbohydrate iska cunaa. Carbohydrate adduunka waxaa ognaa waxa ugu raqiisan cuntada waaye bariiska, baastada, burka. Waxa ugu raqiisan cuntada waaye. Cuntooyinka kale oo nafaqada leh haddaa tira waa cunaa, qarashkooduna waa yaro badan yahay, samaysigoodana waxa waaye aqoon u baahan tahay. Marka insha Allah dina karim bulshadeena in wacyigelin xagga cuntada loo sameeyo oo la helo dad nutritionka baalka maxaa jira dadka ka dhiirigeliya oo mar walba ka wacyigeliya ummadda cuntada. Haddana waxaa waaye ka hadlideeda dunida sigaarka waa ka daran tahay. Sida sigaarka dadka looga wacyigeliyo si lamida cuntada dadka looga wacyigeliyaa. Marka balanced diet in la cuno oo hadda yarka walaalkee, gabadha walaasha anaga Fatxiya Saciid ee soo sheegtay balanced diet. Marka maxaa la yidhahdaa balanced diet? Waxaa la yidhahdaa cunto isku dheelistiran. Cunto isku dheelistiran maadaama jirkii uu dhib ku yahay carbohydrate, waxaa lagu leeyahay ha ka noqdo 10% ama 20% ha ka noqdo waxaa cunaysid, weliba healthy carbohydrateska, carbohydrateska caafimaadka qaba. Maxaa ka mid ah waxyaabaha starchka la yidhahdo? Baalka hadday tahay sheegayo qamadiga iyo digirta iyo salbukada iyo kulli carbohydrate ay leeyihiin, laakiin maadaama fiber badan uu la socdo carbohydratekooda, waxaa leeyahay jirka qaadashadiisu waqti ku qaadataa. Waa baalki maxaa la jiray time ay ku qaadan inuu jirka gasho. Laakiin sokorta ama burka ama baalki maxaa la jiray baastadu ama bariisku waa isku mid, kulligood waa isku mid lagu leeyahay. Bariis ina cunto, ina baasto cunto waa isku mid, iyo ina sokor cunto isku mid waaye. Maxaa yeelay jirku si dhaqso leh ugu bedeli karaa sokor. Haddaa ogtihiin iyo in kale ma ogiy, waxaa waaye kansarka sida la sheegay waxaa la yidhahdaa waxa ugu badan oo kansarku uu ku nool yahay waxa waaye glucose, waa sokor. Waa sokorta marka jirka bini'aadamku uu dhiigga geliyo. Qofku hadduusan jirkiisa sokor badan aysan ku jirin, kansarku inuu sii survive garoobo waa yaraanaysaa, ama unugyadii xitaa kansarka isku bedeli lahaa inay waxay quutaan waayaan. Jirkaaduna marka brotiin iyo waa ku noolaan karaa iyo fats wuu ku noolaan karaa jirkaada. Marka aad iyo aad anigu arrintaas kugu dhiirigelin haddii la yidhaahdo loo yidhaahdo. Yar meeshaan gabar meeshaan waxay leedahay: "Kaltuum, diyaaradii Wuhan ma la furo?" Maya, 8-da bishaana leeyahay waa la fura haddii la yidhaahdo.
Oo airportka dib loo howlgelinaa, inkastoo la leeyahay localka diyaaradaha ah keliya loo furaa, internationalka weli lama furin. Maxaa yeele waxaa laga cabsanaa reboundka data aan sheegaya inuu dib u dhaco oo dibadda cudurkii laga keeno. Weliba noocaasa ka daranaa la yidhi. Haddii nuuc dibadda ka yimid oo dibadda virus ku soo samaysmay hadduu yimaado meeshaan, waxay noqon doontaa la yidhi inuu noqdo secondary baalkii maxaa la jira spread inuu dhaco oo kii hore ka daran. Marka ban aa hadda saaran wax kastoo foreign baalkii maxaa la jiray, maxaa la dhihi jiray ah travel ama travelerska ama foreignerska dhan waxaa saaran ban. Chineska dibadda ka soo laabanaya xataa ayaga laftigooda waxa waa la yidhi waa si oo control u imaanayaan wixii 8da ka dambeeya. Marka magaaladan waxa waaye haddeer alxamdulilah sidii hore wax badan ka fiican tahay. Waxaana soo martay 2 bilood oo qofka uusan hadduu soo dego oo bannaanka u soo baxo, hadduunan isbitaal u socon ama wax khayrul caadi daruuro ah uusan u socon, oo uu mudan karay xabsi, ma garatay, maadaama uu bulshada uu halis gelinayo. Maamulada Soomaalida waxaan kula tali lahay in lagu dadaalo ventilators in la keeno, waxyaabaha ventilatorka baalka loo yaqaano dadka markay neefta qabato ee baalki maxaa la dhihi jiray lagu baalki badbaadiyo in la keeno. Ilaahay kuma keeno Soomaaliya haddii caseska haddeer Etoobiya iyo Kenya iyo baalki maxaa la jiray laga helayo wax lamida Soomaaliya laga helo oo baalka ventilatorka aan lahaynin oo qofka xaaladiisu neefqabad ay gaarto, baaritaanka la sheega asagaa ka daran kana muhiimsan. Qofku waxa waaye waqti maalmo ahuu ku dhimanaa gudaheed, waxa u qaban karta meel adoo fiirsanayo qofka iska dhimanaa. Marka ventilatorskaas waddankan hadda Shiinuhu wax si badan u soo saaray, Afrikana waxa waaye waa wuxuu u ogol yahay inuu geeyo. Marka wixii qarash la heli karo, lacagta ay dowladda ay baarkii dhigayso u allocate gareen ama ugu talagaleen in cudurkan looga hortago, ha lagu soo gado bahaladaas meelaha la heli karo, isbitaallada ha lagu geeyo. Waxaa kaloo ku tali lahaa dhakhaatiir in la tababaro oo cudurkan sidii ay iskaga ilaali lahaayeen iyo siday dadka u badbaadi lahaayeen in dhakhaatiir loo tababaro. Dhakhtara ahay, caafimaadkan ka soo shaqey jiray iyo cudurkan shaqadiisu labay kala tahay. Marka experiencega adduunka hadda laga dhaxlay, bugaagaa laga qoray, cilmi baarisa laga daabacay. Marka dhakhaatiir in trainingkaas la siiyo aad u fiicnaan lahayd, iyo sidoo kale nursing oo iyadana muhiima nursing. Sidoo kale dadka labka ka shaqeeya iyagana in sidoo kale loo tababaro sida iskaga ilaalin lahaayeen iyo sida dadka wixii lasoo keeno loo baari lahaa. Iska ilaalinta waa midda ugu horreysa. Dadka cudurkan hadda uu ku dhacay waddankan markii ugu horreysa waxay ahaayeen dadka isbitaallada jooga, maadaama aan lagu baraarugsanayn markii hore oo qof kasta asoo qadhaysan ama qufacayo intuu isbitaalka taga sidii hargabkii oo kale la baarayay oo liska cudurkan aan laga warqabin dadka qaaday dhakhaatiir. Haddana isbitaalkayga waxaa la yidhahdaa 200 oo qofood, isbitaalka aan ka shaqeeya 200 oo qofood ku dhacay oo dhakhaatiira. Isbitaallada qaarkood dhakhaatiira ugu dhimatay, nurses sidoo kale. Marka dadka caafimaadka in la tababaro aaday muhiim u tahay. Damaalada waxaan arkaa ra'iisul wasaaraha oo iskugu yeeray dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dad badan oo kamid ah sida ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Somali Medical Association. Marka waxaan maqlayaa tababaro iyo waxbay bilaabayaan. Marka tababaradaas insha Allah in la dhiirigeliyo, dad badan la tababaro. Waddamadii hadda baalka adduunyada uu ku dhacay waxaa la waayey dad cudurkan ka shaqeeya, maadaama sida hore kuu sheegay dhakhaatiir badan ay hore u qaaday. Dad badan waxay dhaheen cudurku waa iskaga shakisanaa, markaas xaafadeedu iska tageen. Dad badan uma tababareen cudurkan ama cudurrada faafa, infection disease, inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa dhacay gap weyn, dadka cudur ku dhacayay iyo dadkii la rabay inay daaweeyaan gap weyn oo ah. Waxaas meesha ka dhacayaan waa Talyaani iyo Faransiis iyo Maraykan iyo maarka maxaa la jira Spain. Waddamada la dhihi karo waxay leeyihiin health care awood leh oo horumarsan, cilmi baaris, shaybaaro. Marka overwhelming waddamada qaarkood waxa waaye waa gacmihii taageen, wixii dhimana ha dhintay ha la yidhaha, haliska arko, wixii la qaban karo un ha la qabto. Marka annaga hadda alxamdulilah Ilaahay naguma keeno, laakiin waxaa la yidhi khayr waxma kaama dhibee, khayr waxba kaama dhibee, shar u tookahay. Marka insha Allah bidna kariim in ventilatorskaas la wixii la heli kale la helo. Adeermada Ciise wuxuu leeyahay lacagtii dowladda waa luntay.
Wallaahi adeero, waxa waaye Ilaahay waxa waaye ummaddeena ha badbaadiyo. Kale wax healthcare la yidhahdo nooma samaysna oo caafimaad lagu tasho kara maanta nooma dhisna, oo hay-adihiisii iyo baalka isbitaalladiisii iyo baalka maxaa la jiray wixiisi dhan dhammaystiran yahay wato. Haddana waddankan markuu ka dhaco kale, waxyaabihii ugu horreeya oo la sameeye waxaa ka mid ahaa in la sameeyo makeshift hospital wax loo yaqaano, meelihii badbanaanaa, beerihii waaweynaa lagu nasan jiray, garoomadii kubadda lagu ciyaari jiray, hoteeladii, wixii dhammaa waxaa loo bedelay makeshift hospital, isbitaal ku meel gaara oo sariirta iyo qalabkii wixii inta la keeno iyo ventilatorka isku xiran dadkii la keenayo. Waxaa la kala saaray dadka cudurka looga shakisan yahay iyo dadka cudurka lagu diagnose gareeyo qaba, waa la kala saaray. Marka dadka laga shakisan yahay baaritaan lagu sameynaa. Marka hore baaritaanku waqti uu qaadanaya, bahal yidhahdo PCR aa lagu baaraya, waqti uu qaadanaya asbuuc. Hadda laakiin maadaama rapid testkaas la helay, deg dega loo sameynaa. Marka dowladdeena marka insha Allah taasa kula talinayn haddii la yidhahdo. Saaka safar dheeraa ku jirtaa aabti keenaan. Waa socdaa maalin walba, waxaan socdaa haddeer. Awal hore waxaan u socon jiray sidoo kale 10 kilometer, Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye, intaasoo kale socon jira maalin walba. Waxaa la yidhahdaa socodku wuxuu wax ka taraa habdhiska wareegga jirka inuu dhaqaajiyo iyo inuu difaaca xoojiyo. Waxyaabaha kale oo muhiimka iyadana waxaa ka mid ah soonka. Qof hore u sheeg baalki u sheegay inuu jiro malaynaa soon inuu wax ka taro difaaca jirka, weliba soonka Khamiista iyo Isniinta. Dhakhtara hadda wuxuu ku qaatay oo Japanese wuxuu ku qaatay waxaa loo yaqaano Nobel Prize, maadada la yidhahdo autophagy oo xoojiya oo jirka bini'aadamka. Macnaheedu waxa waa jirka bini'aadamku inuu unugyadiisa dib u dayactiro. Marka Isniintii Khamiista waxaa la yidhi 2 maalmood oo ku habboon waayaa la yidhi in la soomo, maadaama ay asbuuca kala baraan. Shanta beri kale qofku iska afuraado, laakiin Isniintii Khamiista ha soomo. Marka soonku waxa waaye difaac u xoojiyaa, jirkaadana waa nadiifiyaa. Wuxuu kaloo ka hortagaa la yidhahdaa cudurrada sokorta iyo dhiigkarka iyo kansarka wuu ka hortagaa soonku. Haddii qofku uu samayn karo, uu qof oo xoog leh oo dhalinyaro u yahay, inuu sidii soonkii Nebi Daa'uud soomaa fiican oo maalina afuro maalina soomo, laakiin qof samayn kara waa yaryahay taas. Hadda alxamdulillah waxaaba soo socotaa bishii soonka. Waxaan rajaynaya insha Allah bishii soonka in dad badan Ilaahay uu baarki ku caafiyo, difaaceennana uu kusii xoogaysto viruskana insha Allah bidna karim Ilaahay uu nooga dulqaado ducadaas. Bishan Shacbaan sidoo kale ayadana waxaa fiican, maadaama soon soo socda, in la soonka lasii practice gareeyo jirku maadaama u baahan yahay Isniintii Khamiista ugu yaraan in lagu dadaalo. Waa been inuu cudurka soonka kugu dhaco leeyahay. Maxaa ku base garaynaya ninka la yidhahdo garaad inuu cudurka soonka uu ku dhaco? Soonka waxaa lagu yidhi jirka wuxuu u taraa lagu leeyahay jirkii uu nasinaa. Jirka meesha ugu badan oo laga hago ama problemka uga yimaado waxa waaye caloosha. Calooshaadu hadday wax ka jiraan ama soconin ama ay jiran tahay calooshaadu, waxaa sahlan in aad difaacaadu inuu hoos u dhaco, aaday u sahlan tahay. Marka soonka waxaa la yidhi barnaamijkaas o dhan wax ka qabta. Waa aragtay calooshu nadiifi ku noqonaya soonka marka sooman tahay. Soonka haddaa caadaysatid oo laasimtid, waxaad dareemi doontaa in maalinta aad sooman tahay aad ka energy badan tahay maalinta kale. Ha, qofkii awoodo waa dabcan. Qof aan awoodin awal xanuunsan ama da weyn ama baalki maxaa la jira dadka jiran oo kale oo caloosha ka jiran oo gaaska dadka qabo kale, waxa waaye haddii soomi karin oo kale, waa baalki maxaa la jiri, waxaa fiican inay sameeyaan wax loo yaqaano intermittent fasting, oo ah inuusan qofku maalintii laba mar ka badan wax cunin, labadaas marna ay ugu yaraan u dhexayso 8 saacadood. Hadaa subaxii 3 saac oo kale wax cuntid, 8 saac ama 7 ama baalki maxaa la jiray 9 saac wax cun, kadibna waxba ha cunin. Cabitaan iyo waxaad cabtaa baalki maxaa la jiray iyo khudaar, fruit yar iyo waxaa cun keliya. Cunto meal toosa ha cunin. Taas marka maxaa la yihahdaa intermittent fasting. Waxay la mid tahay adigoo sooman 6 saac, 16 saacadood oo kale. Haddaad 8 saacadood afuran tahay, 16 saacadoodna aad sooman tahay, waxaa la yihahdaa waxay u dhigan tahay half fasting waay. Marka qofka aad soomi karin saasoo kale inuu sameeyo.
Ilaahay haa muslimiinta Ilaahay ka badbaadiyo, mar walba Ilaahay ka badbaadiyo. Marka waxaan baalki maxaa la jiray, dad qaarkood waxay leeyihin cudurkan dadka waddankan waa qariyeen. May, lama ogeyn qarintaas. Waxa waaye lama ogeyn cudurka markii hore ma jirinba, oo cudurkan saan idiin sheegay waxa waaye COVID-19 markii hore ma jirin. Marka cudur keeni kara epidemic la eg aa bilowday. Markii hore waxa waaye laguma baraarugsanayn. Waddankaana waxa waddan oo ay adag tahay informationku, qofku inuu asaga iska go'aanso. Waa dowlad waxaa ka dhex ka jirta adag oo dhexe, marka qofku wuxuu rabo iskama sheegi karo. Waddamada reer galbeedka kale oo qofku wuxuu rabo iska qorayo kale ma aha. Marka dabcan markii hore waxa qof caadi iskama announce garay kara, ma dhihi karin cudurkaasaa jiray. Laakiin markii January dhexdeeda cudurkii la xaqiiqsaday oo cudurkii oo cases badan uu gaaray, waxa waaye waxaa la sameeyey dadaalkii ugu xoogganaa. Hal maalina waxaa la soo rogay in waddanku uu xiran yahay, especially gobolkan haddaan degannaha Hubei, magaaladiisa Wuhan iyo Hubei intaba hal maalin gudaheeda waxa la waa xiran tihiin. Lockdown adduunyada isla eg ama saas u adag ama siday baalkii u go'aamay u dhaqan galay adduunyada kama dhicin. Maraykanku ilaa haddeer home stay keliya waxa la yidhaha soo saaray, lama enforce garay kara xataa sharcigooda. Marka magaaladan lix gobolka 60-ka milyan degan tahay, hal habeen waxaa lagu dhawaaqay in uu xiran yahay. Marka waxaana kaloo la amray warshadihii iyo shirkadihii samey jiray waxyaabaha oo baalkii cudurkan looga hortago in ay bilaabaan. Warshadihii kalena sidoo kale waxaa lagu amray inay sidoo kale sameeyaan ayaguna. Cudur dar Alle u yimid waaye, laakiin skipper ku qoranta cudurkan waa cudur dar Alle u yimid, cudur bini'aadan shaqo ku leeyihiin ma aha. Marka insha Allah bidnillah kariim, waxaan samayn doonaa haddii alla yidhaahdo inaa insha Allah mar walba dhiiro gelinno in qofka caafimaadkiisa uu ka fikero, sidoo kale caafimaadka dadka la jooga uu ka fikero. Dhalinyaro haddaa taa adiga iska caafimaad qabtid, cudurkan waxaa laga yaabaa sidii hargabkii kale inuu kugu qabto, uusan sidii halista ahayd oo baalka maxaa la jira lagu arkay uusan kugu qaban. Laakiin waxaa halistuna ay kusii dhici kartaa dadka kula jooga oo dadka waaweyn iyo carruurta ay ugu badan yihiin, dadkaas inaa gaarsiisaa halis ugu jirtaa. Marka anigu caafimaad qabaa keliya ma aha, ama anigu waa dhalinyaro, waa xoogganahay. Taas waa marka loo leeyahay marka maskiga iyo gloveska iyo waxyaabaha baalki gacmaha dhaqitaankiisa iyo hala badiyo, qof kastaa iska ilaaliyo inuu cudurka soo gaaro. Inaad cudurka faafiso iyo inuu cudurka adiga wax ku yeeleeyo, labadu waa isku mid. Annaka hadda waddankan waxa la 75% dadka jooga waddankeena waa dhalinyaro. Waa arrin wanaagsan waaye, alxamdulilah. Ilaahay dhalinyarada ha noo siyaadiyo. Waxa waaye waxaan rajaynaynaa inuusan saameyn nagu yeelan haddii la yidhahdo. Ilaahay nooma keeno, laakiin wax kastoo dhaca insha Allah bidna kariim in maaragtay laisku xiran yahay aa fiican, oo dadku mar walba isku xiran yihiin, oo haddii la yidhahdo guriga hala joogo, hala soo bixin, lagu dadaalo. Waa dareemi karaa in maaragtay waddankeena dadkiisa ay u badan yihiin dad xoogsata ah oo ay ku dhib noqonayso in qofku gurigiisa uu joogo. Laakiin hadduusan qofka ka maarmin waxyaabihii la yidhi ha laga hortago oo baalki maxaa la jiray gacmihii iyo wejigii iyo nadaafaddii guud ee ka mid tahay lagu dadaalo. Coronavirus qoraxda ka adag? Maya, maya, coronavirus qorax kama adka. Coronavirus waxa waaye waa waddamada hadda uu ku faafay waxaa ka mid ah Sacuudiga, Imaaraadka, waxaa kaloo ka mid ah Qatar, Kuwait, Thailand, Malaysia. Waddamadaas oo dhan hadda heerkulkooda haddaa fiirisid, kulligood waa 30 digrii ka koreeyaan. Marka 30 digrii meel ka koreeda hadduu ku faafay, kulayl waxba kama dhibaayo. Marka saas ku dareemaysaa. Waa sida hargabkoo kale. Hargab adiga kulayl maruu jiro iyo maruu qabow jiro isku si uu qofku ugu dhici karaa, soo ma? Marka cudurkaana marka waxaa laleeyahay waxaa dhici karta inuu gaaro intuu ku jiro dunida ilaa maxaa la dhihi jiray ilaa bisha sideedaad inuu gaaraa dhici karta oo ku sii dambeeyo, wuu ka sii dib dhici karaa laleeyahay meelaha qaarkood. Marka Ilaahay asaga subxaana qaadir oo awoodee haynaga baalkii maxaa la jiray badbaadiyo.
Insha Allah bidnillahi kariim waxaan samayn doonaa, haddii suuragal noqoto insha Allah, in aan soo galno maalin walba xiliyadan oo kale. Marka walaalaha ku jira groupka iyo walaalaha kale oo baarki maxaa live ula socda, waxay su'aalo qabaan insha Allah waxa waaye si oo personal iisoo weydii karaan haddii la yidhahdo. Ilaahay annaka dhan hanaga badbaadiyo insha Allah bidnillahi kariim. Aan wada ducaysano. Baarki maxaa la jiray, salaada cibaadada xilligan oo kale aan ku dadaalno, Ilaahay aan isku xirno. Waxaan Ilaahay noo keenin naguma dhacayaan. Insha Allah bidnillahi kariim cibaadada xilligan oo kale hala xoojiyo. Waxaan arkaya iyadoo Jarmalka la leeyahay masaajida ku yaalla iyo kiniisado ku yaalla iyo waxaa la ogolaaday in adinka iyo dawanka kiniisadda kor loo qaado. Marka gaaladii mulxidiinta ahay oo xataa diinlaawayaasha ahay oo agnostic ahay oo Ilaahay iyo jiritaankiisa ka soo horjeeday, Westiga hadda waxaan ognahay inaan diin badan laga haysan, waxay ogolaadeen xataa in cibaadadii la nooleeyo. Marka bini'aadamku dhan waa cabsana. Bini'aadamku markuu cabsadana waxaa dabeeca ah inuu Ilaahay u laabto, ama ha aaminsanaado ama yuusan aaminsanaanin. Marka annagu muslimaan nahay 100%. Ilaahay aan u laabanno insha Allah, dembigeenna Ilaahay uga tabadkeenno, Ilaahay naga badbaadiyo, isagaa awooda, isagaa subxaana qaadir, Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay isaga awooda naga badbaadiyo. Waxaa marka Ilaahay ka baryaynaa insha Allah bidna kariim waddankeena ilaa ka badbaadiyo, inuusan Ilaahay soo gaarsiin, Ilaahay inuu nooga dhigo wax aad iyo aad u nasahan. Hadduu xataa lacalla uu yimid oo xilli hore uu yimid, wax nasahan inuu Ilaahay nooga dhigo oo complicationka iyo dhibaatooyinka uu ku keeno waddamadan uusan ugu keenin. Marka insha Allah hala taxadaro. Maaskarada waa i xiran tahay, soo ma jeedid? N95 waa weliba, glovesna waa gashanahay. Marka insha Allah bidna karim waxaan sameynaynaa saasaan isku ognahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Wixii maaragtay ku saabsan oo kale oo su-aalahan insha Allah waa isweydiin karnaa haddii leedo, aan wada kala faa'iidaysana insha Allah. Qof kasta oo warbixin faa'iido ah oo dheeraad ahayana insha Allah hanala soo wadaago. Waa mahadsantihiin.